Baasaboorkii Soomaaliya oo dowladdii hore ay meel fiican geyso, Yurub xataa inteeda badan laga aqoonsaday, Ameerika besna ay ka dhineed, Afrika iyo Carab iyo qaybo Yurub ka mid oo ilaa toddoba gobolna laga soo aqoonsaday. Hadda only me laga dhigay, aniga keliyaha laga dhigay. Canshuurtii Muqdisho oo Muqdisho anukaaloo daarooda cunaha laga soo dhiciya la dhihi jirayna qolo gooniyaha laga dhigay, oo xataa ciddii Muqdisho sheega jirta aanan ahayn. Kuwaas waagii hore idaacadaha inta la keenaa la dhihi jiray anukaalahoo waxayna la cunaa dhaha. Markii la soo dhiciyeyna ayagii waxaa la yidhi suga, xilli kalaa laydin siinaa, dad kalaa hadda ku dhoofo. Waxaa kaloo jirto ayadane xaaraantu inay xalaal tahayna isla sheekh ayagahay u keeneen inuu fadwoodo. Waxaa la yidhi, sheekhow, ka waran haddaa hanti badan dhacoon ku xijiyo? Sheekhii wuxuu yidhi, waa ku xiji kartaahoo waajibka Ilaahay xaaraan waa ku guda kartaa, laakiin xaaraanta ninkaad ka soo dhacday aad hadhow u migiyow dhaha. Wixii oo dhan markee waa la xalaalay. Maxaa Cabdullahi Sanbaloolshe hadda kahor wuxuu yidhi, wax xaaraan xalaal ka dhiga Habargidiraa ka jirto. War soo dhawaada, xaalku waa mid degan, maalin wanaagsan, janaalkii ree Hiiraan iyo maalin kaloo qurux badan. Saa og tihiin, dowladdan dowladdii ka horreysay baasaboorka Soomaaliya meel fiican oo qof kastoo Soomaaliya iskaga duulduuli karo oo maraay. Xasan Shiikhoo sida la sheego qolo gooniyuhu qoorsagaaro ku haysa markuu yimiday, waxaa la yidhi annaga besa ku dhoofi karno, diblomaasiya qofkii dhoofaa loo saara, qofkaasna waa inuu annaga ahaado, baasaboor kaloo Soomaaliya qof ku duuli karaa ma jiro. 63 qofood oo Habar Gidira, anu wax ma qariyo, waana qabiil jeceshiini, oo shacab aheed oo kuwii baraha bulshada ka caytama jira ugu horreeyaan maanta Maraykana laga dejiyey. Keligood waay baasaboorkii diblomaasiya loo saaray, Maraykanay maanta ka degeen. Baasaboorka waa iska qashinqub. Maraykan ka horne xejkay wada tageenoo qarax quutaa hogaaminaya. Qof Habar Gidir oo laga soo tegay ma jirin, cimradaa la wada geey. Lacagtaasna lacagtii Muqdisho iyo canshuurahan dekadii aaliboorka laga soo aruuriyey ahayd. Xedka markay ku tageen waa la xumaatoo sheekh isla ayagaa idaacadda keena soonka bilowgiisa haddaa dhegaysateen. Waxaa la yidhi, sheekhow, xaaraan ma lagu xijiyaa? Xaaraan waa ku xiji kartaanuu yidhioo waajibku ama xalaal ku tag ama xaaraan ku tag ee waa kaa gudmaahuu yidhi sheekhaa yidhi. Ya siday ayagu rabaanuu ugu fasiraya dadkana looga gaday. Laakiin wuxuu yidhi, xaaraanta dadka ilaahay hadhow waa u migi kartaan markaa lacag heshaan, marka horena iskaga xijiya. Waagaasaan ka hadlo, waxaan yidhi, sheekhu, wax dhiirigelahaysaa kaan wax haysano kii wax haysta inuu dhaco. Waad xusuusateen soomaa? Marka Muqdisho anukaale, anuka iskale, anuka iskale oo daarooda canshuurta ayna cunay, anuka iskale sidii loo dhahayay, wixii dad gooniyaha sharciyeysa. Horta ciddaan waayadii hore baasha qori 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 qoriyay ku raadi jireen. Qori inuuna soconaynin oo qof wixiis inta laga qaado hurdo lagu hurdaynay arkeen. Warbaahin badan iyo idaacado badan ay sameeyeen, si kale u wajaheen. Marka hadda wixii oon dagaal lahaan ahayn, Abgaalow kaale hadal, canshuurtaanaan leynahay dhaha, kadibna akoonkayna kusoo shubaan. Xasan Sheikhow kaale madaxweyne noqo, kadibna dadkaad dhoofiso diblomaas u samaysa, annaga ha noqdo, qof kalena yuu naga daba dhoofino, baasaboorka qashin qub ha laga dhigo. Sheikhow kaale noo fadwo xaaraanta in xadka lagu tegi karo. Wixii horta halkaasay maraysaa. Wax iga galay ma jirto. Ama meeshaan raba waa u dhoofaa, baasaboorna waa haystaa, wax dana kameli. Baasaboor Soomaaliya weligeyba ma samaysan, mana ku dhoofin. Hadda Soomaali inaa ahay iyo inaana ahayn xataa midabkaas iyo luuqadaasa oon ka arkaysin moogiye, wax caddaynoon maanta inaan Soomaali ahay aan u haysto maba jirto, wax iga galayba ma jirto. Soomaali hadda xaa fiican oon uga daydaa, walaalayaal, waa aragteen, maalin kasta qaraxaa dhaco, maalin walba qof Soomaaliya qof dilo, maalin walba ninaa wixiis hadda ku dhoofaayo. Muqdisho annagaa laa wuxuuda hadda maanta Maraykan lagu wada tegey, 63 xagga ka tagtay. Hey, Soomaaliya qof kala maqan tahay marka adinkaaba sheeg sheegtiino ya. Marka waa idin salaamaya horto. Sida kale arrimaha kale waa la roobaystay. Dagaalka khawaariijtu meel fiicanoo mara. Anuu ma raba inaan wax badan sheego, laakiin wax badan oo dad badan farxad u ah, dad badanna murug geli doonaa soo socdo. Waxyaalo badanoo meel laga filaynaa jiro, waxyaalo badanoo dadka qaar siday u qaateen aanan ahaynaa jiro. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaad aragtiin waa dhici kartaan, waxaad aragtaanna waa dili kartaan, wax alla waxaad aragtaanna waa bililiqaysan kartaan. Xilligii wax la xeeri jiray oo wax la nadaami jiray oo wax laga xishoo jiray hadda lama joogo.
Haddii aa isleedahay xisho oo waxeeri oo fiyoobaaba, qof waalan ha noqonin. Adiga howl kuu taallo waayin, adiga jeengadaada yaan la fiiqan. Adduunka hadda la jooga sida looga nool yahay waa inaad ula noolaa kartid. Meesha la aaday waa inaad wax ka aadi kartid. Dadka sida loo dilay waa inaad u dili kartid. Sida loo qayliya waa inaad u qayli kartid. Sida loo qarribo waa inaad u qarribi kartid. Naga dhaaf iyo waa xeerinaynaa iyo nagala her iyo hanugu soo dhisan iyo xilligeedii waa dhammaaday niyo. Markee beentaa maahan. Idris Sheekh Aadanow, Hiiraan anaa iskale, Muqdishona adduunkaa leh, waan idila laynaa weliba. Marka Sharanshuur ishooda Ilaah naga bixiyo. Duqaa xalay warka soo afjarayoo waa inkaartamay. Wixii wax ka sheegay Sharanshuur indhaha Allaha ka rido wuu yidhi, ee ha layska dhaafo, waa iska masaakiine. Warkiisiyaan dib u raacay inay masaakiin mataqaanay ximin sharafeedyo la siiyey haysta kuna caasiyo dadka iska caayihiinaan soo ogaaday. Dad hadda masaakiinoo meel loo eryaana jirin, waxay haystaanna ayna jirin waaye. Kuma dheeraanayo, waa iska dad Soomaaliyeedo inta soo qaqabanaba beeraha aan ku falanne. Ma raba in hadda aan madfac kale ku dhufto. Waa iska wareereen, waa iska qayliyeen. Waxaan ku sheegi jiro o dhanaan ku soo baxay, kuma dheeraanayo. Dagaalka khawaariijta ninka ka shaqaystaan soo helay waxaa waaye Sharanshuur. Khawaariij waxaa ku shaqaysto Cali Guudlaawe. Niman Cali Guudlaawe ilaa maalintii la doortaa horta ka hadlaya. Baaritaan dheer oon sameeyo isiri nin weyn oo 3 sano hadlaya, ninkaasna ka hadlaya tahee, xaraf wal oo dembi lagaaga qoraa hadduu ku jiray ka saaraan isiri, waaba soo waaye. Wax ijir layga qoraa moogiye, wax dembi laygu qoraa hoon Cali Guudlaawe ka sheega horta ma jirto. 17 nin oo khawaariij oo madaxa oo bariga Galgaduud ku go'doonsaneedne wuxuu ka gudbiyey Mahadaayuu ka gudbiyey. 120,000 oo sanbuuqada ka xirana lagu kala gatay. Ayaan horaan horta dhowr mar kusoo celceliyaa. Waxaan idhi oo aa la geliyey shabaabkii Ceelbuur, Abgaal, Murusade, Xawaadle, xoogga dalka, Habargidir, 2000 iskama celi kartee. Maxaa xala, maxaa xala, maxaa xala? Markaas wax baan dareema anugu. Mara waxaa jirta aan wax dareema mogta, wax dareen waxa la yidhahdo tuun aa gala. Waxaan idhi Abgaal oo guura oo boonkii sito oo shiribkii sito oo kurbantii sito oo boonkii sito oon waxba ka soo tagan iyo dowladda Soomaaliya oo dhan waxay ciidan lahayd, militari iyo booliis iyo nabad sugid iyo asluub, iyo Xawaadlo weli saqadiisii wato, Habargidir ayadoo cayaar dhaqameedba male, iyo Habargidir oo socota. Habargidir hadda waxa waayeen waaba wada taariibeen, waddanka waa ku yaryihiin, sharanshuuray noqonaan labada sano soo socotee. Kuwa maanta Maraykan galaa ugu dambee. Habargidir halhalowna dadka waa ku jirta iyo Murusadoo hal ka maqnayn oo wada socdo macal xildhibaanadoodii wato iyo 2000 oo shabaab ah iswajahaahe, intay ka baxaan? War iiga jawaaba, war iiga jawaaba. Saa idiin dhahay, tuhunkaas qof ila qaba ma arkin. Waxaa iigu soo xigtay shabaabkii 80 inay soo direen, Budbuday soo weerareen. Abgaal Cadalow orod ku maray, qoryihii yaa la soo aruuriyey. Xawaadlihiina qoryihii wax ka soo aruursaday, Maxaasuu ku soo noqotay. Murusadana Ceel Cali Axmedow degay. Habargedirna waxay ku laabatay Guriceel. Shabaabkii marka intuu ka baxa aan dadka weydiinaa beebayaal soo bandhigaba. Kadib baaritaanaan sameeyey, waxaan idhi madaxdii shabaab intay ka baxeen? Markas taas looga maharaaye ciidamo Etoobiyaana Balambal ka soo gudbayoo Ceelbuur qabanayo oo 10 ilaa 11,000 askari ah oo madaxweynaha Soomaaliya oo codsaday oo la yidhi meeshii Hiiraan ka soo geli lahaan hadda Galgaduud ha ka soo galaan, Ceelbuurna ha qabtaane. Madaxdii intee aadaan? Waxaa la yidhi madaxdii Guudlaawe waa gudbiyey, Cali Guudlaawe Xuseen aa gudbiyey, Maadaayay ka gudbeen. Maleeshiyo shabaab oo hadhow qabiiladooda dhex galaa mugi, qof nacfilahoo Galgaduud kaa jiraaho ma jiro. Jenaraalo, candhuuftaada dib u laqaa layidhi. Waa layga qaniyey, caddayntaa lay keen. Hal nin oo madaxa oo maanta la soo xiraayo oo shabaab oo bariga Galgaduud jiraaho ma jiro. Keliya maleeshiyaad Mursade iyo Duduble iyo kasoo jeediya Habargidir iyo waxyaalihii Abgaalkii, Xawaadli, wixii shabaab ahaay oo deegaankaas ahaay oo laisku dardarayoo dhowr boqol ah meesha jiro, iyo saruurka iyo marka laisku dardaro wixii adiga fallaagooba, qabiiladaas ka fallaagoobay aan magacooda sheegay meeshii jiro, kuwaasna hadhow reerahoodii iska kala galaan oo isa soo dhiibaan. Taas waxaa iiga daran, niman yahow, shabaabku Galmudug ou ka degaa soo baawur saaran oo sacboolea. Markay soo jabaanna Galmudugay horta ka soo baxaan, kadib ay Beledweyne dhex maraan. Waxaan idiin sheegaa, mayaw, nin shabaaba aan saaxiibe ahayn, bini'aadamku saaxib waa noqdaa si aad danahaada uga fulsato. Ninkaas wuxuu ahay nin gaal jecla, Jilibuu ka soo baxay, Xamaruu yimid, Beledweynuu tagay, laba habeenuu ku hoyday, xali Guriceel uga soo wacay. Waa yaabana. Wuxuu leeyahay waxaan u soconnaa Budbud, waa badannahay, 120aan nahay, baabuuraa soo kala raaraacnay, shan shan, toban toban. Cigale xaajigii cayrku markay diriraana soo dhex marnay kuya annagoo baabuur fuulno sacboole eh, markaa xagga tagna qoryana la siinuu leeyahay. Marka waa problem horta intiisa la eg. Ninkaas shirtiisa inay xiraan isku daya dhowr mar, waa qabo waayey, waa iga fakayey, waa iga fakatay, waa jirtaa mogta. Marka intaa waxaa dheer, Shabaab horta waa jabeen. Galgaduudaana iska dhex maraan iyo Hiiraan iyo dadkaan annaga aan raadinayno. Markay wareeraan qorigay meel iska dhigaan, qof caadi oo masaafura asagoo dadka dhex mara alleen. Anu waxaan isleeyahay Shabaabka intuu ka baxaa, wuxuu ku leeyahaba hoomin shacab wadaa laba ama saddex Shabaab lagu dhex daraa, kadib ay iska baxaan, kadib ay meel kale ka degaan, kadib ay iska socdaan. Markay magaaladaas tagaan tusbaxyay wareejinaan. Ha ahaatee way dhammaanaan, wakiiladooduna waa la dhammaanaan, inta taageersan way la dhammaanaan. Anu waxaan hubaa 2024 meesha lagu gaaro wax Shabaab la yiraahdiyo, wax qarax la yiraahdiyo, Shabaab laga cabsanaya inuuna jiri doonin. Adiga hadduu rajo kuga hayo horta waad siranta. Shabaab waa dhammaaday, mana soo noqonaa. Ree Hiiraan, hormuudka Soomaaliya, biladda geesinimada haysto, Shabaab meel saaray. Adduunkuna haddaa isleedihiin Shabaab iyo Hawiye waa wada socdaana ama dagaalku daba dheeraada, saa wax u malaynaysiin maaha. Madaxweynaha Soomaaliya xukumo way ka go'an tahay Shabaab inuu meel saaro, adinkana waa idinka go'an tahay inuuna Shabaab jirin. Qabiiladan marka sharanshuurahan iyo waxaan kaloo inta lacagaha lasii Shabaabka gudbiyo way iska dhammaanaysaa. Adinkuna niyada khayr u sheega, wax badana idiin ogahay. Insha Allahu jawi degan ku seexda, wax walwaliyayna idinku hayn. Xabo culays waa arkinaa, waxaan habargidirtaan iyo waxaan Shabaabka culayskiisa dadka ka dejinayo, sharanshuurahan oo tumunka oo iska soo hadlaya iyo ba'na maahan ta'na maaha, wax culays ma soo kordhinayso. Shabaab baa dhammaaday. Hadda in intayna shareer qaataan ay ku safraan oo ayagoo dumara ay kontaroolada maraan, markay kontaroolka dhaafaanna ay niman noqdaan, ay marow hayaan. Nin meeshaas tegey ma soo noqonayo. Rajo yuu kugu hayn, intuu ku soo wacana lacag yuu kaa cunin, laaluush ha iska bixin, canshuurna ha iska dhiibin. Intaa waxaa dheer, dhankaa iyo Buuliburte iyo baadacadadii Shabaabka la heshiisay, ayagana haddaan laba ka iraahdo, way hagaagaysaa. Nimanka lacagta waa laga cunay qaarkooda, waa ismaqalnay, si fiicana isku waraysanay. Qofka bini'aadanka markaa waraysatane waxyaala looga qanca iyo waxaa jiro waxyaala iska qayliya ama indhaha bood ku qaqabo. Nimankaas waxay yidhaheen meel annagu aan degannahay oo Shabaab haysto ma jirto, culaysna naguma hayo, annagana kuma hayno. Marka xaa soo heray? Marka Shabaab intuu joogaa hadda Shabeellada Dhexoo meel uga haarsan yahay, dhinacan Baay iyo Bakool annaga naga xigto iyo meelo yaryariisa iyo kuwa magaalooyinka jooga, waa iska soo afjarmaysaa. Guudlaawe marke waa ximin Shabaab ka tirsan. Hal erayoo layga qoraya dembi intaan ka sheega ma jirto. Waa qof Shabaab ka mid ah oo la shaqaysto. Lama qarxiyo, isma dagaalaan, isma caayaan, uma soo dhaartaan, asagu uma dhaarto, bamba meel looma dhigo, laguma tuuro, baawurkiisa qarax lalama gafo. Weriyo weriyaha Shabaab baawuru fuulay dhinaca kusoo dhagayana ogtiin. Cali Guudlaawe marka waa ximin Shabaab ka tirsan, Hirshabeellena madaxweyne ka ah. Hirshabeelle isma saarnee, Shabeellada Dhexuu ka yahay. Annagu Hiiraan markaanu nahay, Hiiraan State horta nahay, adduunkuna waana aqoonsan yahay, annaguna waa is aqoonsanna. Walax iska qayliyo marka hallaydan arko u hadlaa jiro, waxaas cid dhegaysanayso iyo cid meel ka soo qaadaysaa ma jirto. Hiiraan State haddaan rabna xataa Hirshabeellaan la bixaynaaba, Hirshabeelle aan la bixaynaa haddaan rabna. Hirshabeelle haddaad maqashaan xataa waa annaga. Tusaale idin siinaa, haddaan la isyeelyeelayn oo la xisaabtamo, buugii qalin la qaato, Xawaadle labada goboluu degaa, Hirshabeelle majority ka yahay. Abgaal Shabeellada Dhexe inta kama soo jiro. Sida Xawaadle Shabeellada Dhexe u dego, Abgaal Hiiraan uma dego. Abgaal Muqdisho iyo meelo kale iyo Galgaduud iyo inuu majority ka yahay waa laga yaabaa, laakiin Hirshabeelle marka la yidhaahdo Xawaadle majority ka waxaanu iska dhahaamaan. Haddaa rabto buugii qalin qaaday, adugu soo qor qarashkaada intaa cunti, tuulo walba taga, dadka yaa tahay dheh, soo qora, soo tiri, soo tiri adugu haddaa rabto. Degmada Beledweyne marka la yidhaahdo, hadda laba hay'adood oo tirikoob samaysay, Beledweyne iyo Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada, markay tiriyaan 800,000 Oo qof ay sheegeen, ayagoona dadka xataa wada tirinoo daroonis iyo sawirro iyo adiga qiyaas qiyaas siday sheegeen. Degmada Beledweyne marka la yidhaha waa magaalada caasimadda iyo inta hoos timaada iyadaas, 800,000, 790,000 ay soo qoreen, qoraaladoodu waa yaaleen. Jowharna waxay soo qoreen 100,000, 110,000 oo qofood. Wax isku dhow miya? Marka indhaha leysma tiro, leysmana moogomoogeysiiyo. Cali isbaara marka meeshiisa iska joogo, isbaaradiisa iska qaato, dadkiisa iska isbaaraysto. Annaga wax culaysii qaboobo nagu haya male. Isbaaru dhigtaa, isla dadkiisu u dhigtaa mugto wax naga galay marka ma jirto. Waa idinku dheereya, waa barnaamijkii qaraxadee, waana isku soo qasqasta waxaygee. Waa noo kulanka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo.